Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo doodeennii ku saabsanayd doorashooyinka Soomaaliya, laakiin waxaan kusoo qaadanayaa maanta: maxay isdhaamaan Xasan Garguurta iyo Jawaari? Kooxda Damajiid ama ururdiimeedka Damajiism ku guulaysan karaan inay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mar labaad ka dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay wuxuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed baday 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa? Damajiid damacooda waxa uu yahay ay ku dhaaranayaan in ay Jawaari mar labaad ka dhigayaan guddoomiye baarlamaan, iyadoo la og yahay in xilligii uu joogay uu Xasan Sheekh Maxamuud ahay madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya mar kale, baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya yeelanaysa, macquul ma tahay in Jawaari loo codeeyo si dalka uu gacanta u galo qofka madaxweyne ka noqdo, mise xildhibaanada baarlamaanku waxa ay raadsanayaan maqaam ka sarreeya kii shalay ay ku noolaayeen ee liidnimada ahayd? Dooda maanta ayay ku saabsan tahay. Bal waxaad u sheegaysaan xildhibaanada iyo haddii ay suurtagal tahay ama ay la muuqato in Jawaari marka lasoo doorto, iyadoo maantana doodihii baarlamaanka ka socday ee murashaxiinta ee Jawaari ka qayb galay uu ka soo muuqday Cabdifataax Geesey oo la saadaalinayo inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka, ahna nin mudan marka loo fiiriyo dadka la tartamaya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamaya nin magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Xidig, oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ay wato dowladda Etoobiya ee ay doonayso in dalka Soomaaliya ku qabsato, uuna u sameeyo sharciyo Etoobiya u danaynayo. Haddaba xildhibaanada baarlamaanku ma waxay dooran doonaan Cabdifataax Geesey si looga baxo dhibaatada dadka iyo dalka Soomaaliyeed ragaadisay, mise waxa ay mar kale dooran doonaan Jawaari? Doodaasi way furan tahay. Waxaana idin leeyahay la socda barnaamijka idinkoo soo wici kara telefoonada haddii eeba yidhaahdo aan meesha ku soo qoray. Doodana waan gudagelaynaa. Barnaamijkuna waa xasaasi, qof kastaba wuxuu xur u yahay inuu fikirkiisa cabiro. Dambalyo fariiniyo rahu dharagsanaaye. Qadka igu jir, qadka igu jir haddaa ila socoto. Qofka ugu horreeya ayaa qadka soo gelinaya iminkana. Halow.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, xaqudirirka weriyaha weyn, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaada 104-ta. Waxaan kaa rabaa doodda haddaa la socotay, Jawaari oo la doorto ka war 4 sano kadib, sidaad u aragtaa?
Waxaanu u aragnaa arrinkaas arrin cuqdi ku ah Soomaaliya oo dhan. Arrinka kan waa arrin ay wadato Damujadiid. Damujadiid doon baan leenahay. Maanta dalkii wax allaaliyo wax ka nool ma jirto. Waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadaan, arrinkaa ha laga dhiibiyo, boodhar hala samaysto. Arrinkaasi waa arrin ay Damujadiid ka dambayso oo dalka lagu baaburinayo weeye. 4 sano u joogay, wax allaaliyo wuxuu qabtay ma jiro.
Waaya, qadka saa ugu jir, saa ugu jir. Qofkan aan kuusoo gelinaya kasoo hadlaya Soomaaliya, qad ku jir. Halow, qof ka soo hadlaya Soomaaliya haddoo ay maqlaysid. Qofka Soomaaliya ka soo hadlaya haddaa ay maqlaysid.
Waa ku maqlaa, waa Cabdiqani Cabdulla. Hal mar inay igu celisaan jeclaa lahaa.
Doodda waxay ku saabsan tahay seed u aragtaa in lasoo doorto Jawaari iyo Cabdirashiid Xidig? Jawaarina Etoobiya wato, ninkila Jawaari waxaa wato kooxda Damajiid, Cabdirashiid Xidigna Etoobiya wato. See labada murashax u aragtaa in lasoo doorto?
Runtii Jawaari iyo Xasan Gurguurta oo soo noqdaay waa soco weyne aan oranna, waa horta bartaadi joog waaye. Haddii raggii shalay 4-ta sano oo aan ogeyn meesha ogeyn, haddii dibna aan u doorano, waa jugjug meeshaadi joog.
Waaya.
Waxay lamid tahay Jawaari.
Jawaari waa wada ogna waxa uu ka qabtay oo waxa uu yahay. Wuxuu ahay mooshin walba iyo dood walba Xasan Sheekh ka timaada ninka baarlamaanka ku hor istaagi jiro, waa baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday.
Waaya.
Haddana sidaa ognahay waa Mr. Haddana sidaa wada ognahay waa Mr. Yes, waxa uu doono wixii ajnabiga horkeenaan conform saaraa.
Waayahay, qof kalea naga soo galay oo ka soo hadlaya meesha yidhaahdo dalka. Halow, qofka naga soo wacaya Norway.
Ah, Daahir, Daahir.
Haye, dooda ma la socotaa?
Saaxiibo, aad aa u mahadsan tahay. Dooda aad iyo aad baan oola socdaa.
Waayahay, Jawaari oo lasoo doortay iyo Cabdishiid Xidig oo lasoo doorto iyo Xasan Garguurto oo lasoo doorto, sidee aragtaa oo dib loo soo doorto?
Niyow, maadaama dalka uu gacan ku jiro, Jawaari iyo Xasan iyo asxaabtiisa ama siyaasi walba Soomaaliyaba Ababa looga taliyo, anigu waxaan isdhihi lahaa hadduu Xidig soo baxay, haddii Jawaari soo baxaba, labadaba Addis Ababa looga taliyaayo, wax isma dhaamaan.
Waayahay.
Sababtoo ah siyaasi walba Soomaaliyaba wuxuu ku biyushubtaa xukuumadda aan deerka nahay oo cadowga ah.
Xildhibaanadu hadday ku maqlayaan, maxaad leedahay? Yaa?
Xildhibaanada hore bay shacabka Soomaaliya u ogaayeen, haddana way og yihiin. Niman haddaa lacag qaadanaysiin, walba siyaasiyiinta lacagta ka qaadee, ninka ugu fiicanoo dalka iyo dadka unaxaayo soo saartay
Waayahay, qadki igu jira, qadki igu jira, imowgaan gelaya. Cabdiqaadir Maxamed, salaamu calaykum. Uu ka baxay. Halow, qofka kale soo galay imowga haddaa i maqlaysid, qofka imowga soo gala haddaa i maqlaysid, halow.
Waan ku maqlaa si fiican.
Ku soo dhawow, haye, dooda hore u gal.
Dooda haddii aan hore u galo, nimankan la dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Jadiid, Soomaaliya waxay u qabteen haba yaraatee ma jirto. 4tan sano kaleeta ee loo dooraha ayay noo celihayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, siiba xildhibaanad nimankan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisa ee la dhahayo Damu Jadiid, in ayna mar kale dooraninba oo muxuu ahaay, haddii aan Soomaalida ahay oo dowladnimo rabno, in aan doorano qofkii si fiican loo maamulayo.
Waayahay, abwaan, qadka igu jira, qofka naga soo wacaya Denmark aan u galay qadka. Halow.
Halo,
Haye, hore u gal dooda haddaa la socoto.
Waxaan u socdaa, Daahir. Waxaan filayaa
Qadka igu jir, qofka Hargeysa igala soo hadlaya oo ku maqlaya. Haye, dooda u gal Denmark.
Waa ku salaamay, saaxiib.
Haye.
Teeda kale niyo waxaan kuu sheegayaa, xildhibaanada horta mataqaanaa ayaga dhan waa niman ku wada yimaaday, mataqaanaa lacagii ku wada yimaaday. Waa owlaab doorashada la yidhi doorasho dadban, ayaga dhan way wada dadban yihiin, waa wada mataqaanaa niman nooc kaleeta ee mataqaanaa. Haddana haddii Jawaari hadduu yimaado Xasan Sheekh, haddana wuu soo noqona, waa nin Xasan Sheekh u shaqeeya, ma fahamtay?
Waayahay.
Dee markaan waa niman ayaga dhan wada dadban, haddana waxay keenayaan ra-iisul wasaare dadban, wasiiro dadban, wixii dhan waa wada dadban yihiin, waa wax wada sugaya gebigoodaba.
Waayahay, qofaa Soomaaliya iga soo wacay, qadka igu jir. Halo, qofka Soomaaliya iga soo wacaya, halow.
Haa walaal, waa Axmed Maxamed oo jooga Soomaaliya, Muqdisho.
Halo, halow.
Haa, waa ku maqlaa, waa nin Axmed kaa soo wacayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Qadki igu jir, qadki igu jir, qadki igu jir. Halow, qofka Dubay naga soo wacaya. Haye, dooda mala socotaa? Halow, qofka Dubay iga soo wacaya.
Salaam, Daar Cali Sow.
Dooda hore u galtaa, la socoto. Qofka Xamarka ka soo hadlaya ha igu jiro imowga, dooda la soco. Waaya, qofka imowga igu jira Xamar ka soo hadlaya u gudbayaa. May maqlaysaa? Halow. Halow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waayahay, qof iga soo wacaya, qofkaas waa imaqli waaye. Halow, qofka iga soo wacaya kada.
Daahirow, haddii la doorto Xidig, waa iyadoo la doortay Generaal Gabrow.
Gabro.
Ama Faarax la doortay ama Xasan la doortay. Aniguse waxaan kuu sheegayaa, waddanka Soomaaliya.
Soomaaliya gacan uguma jiro. Wixii damiir leh oo Soomaali ah oo Islaam ah oo Soomaalidii la mid ahayd ee 13-kii leegadii Aadan Cadde, wixii dhiig lahow kaca, war dalka waa la haystaa, waa la qabsaday. Cabdiweli Xasan Faarax Sakiin, Shariif Xasan waxaasaa bixiyey. War ha laga kaco meesha, war meesha ha laga kaco, haliskada qabiilka. Intaasaanu kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, qofka iga soo wacaya, hallow, qofka iga soo wacaya ee Denmark.
Macnaha barnaamijka daawanaysa.
Waayahay, hore u gal.
Waxaan rabaa in aragtideeda ka dhiibto macnaha qaabka labada nin haddaa sheegto, Xidig iyo Jawaari. Horta problemka ugu weyn Soomaaliya taagan waa xildhibaanada Soomaaliya, aayaha Soomaaliya iyagoo gacantooda ku jira. Haddii ay doortaan macnaha nin dal shisheeye wato oo lag watay lacag qaataan, suuqa ugu weyn oo Soomaaliya waa macnaha meeshaas ay soo baqaayo dalka iyo dadka u naxaayo ay.